Wax dhihi karta waa dhihi kartaa, like way ku cafi kartaa ama way si kaa dhaafi kartaa, macnaha kuma cafi karto. Laakiin hooyadeed iyo aabaheed maantay dad annaga naga wada hooseeyo waaye, qadarin iyo xushmad.
Wallaahi bilaahi tulaa, qof maalin kasta Sihaam hooyadeed iyo aabaheed dhintaa ee calacaaya ka war aabbaa qalad ma?
Aabaheed intaasna kama soo jawaabto, wallaahi oo bilaahi.
Kaman weligeedna kama soo jawaabin. Markaasa hooyadeed aabaheed markii la caayo oo aan dhegaysano oo yaabna haddana tulkeeda lacayaha laangaab waay, sidcan waay, habartaa laangaab, habartaa siilkeedii u soco.
Caynaayo maanta caynaayo Sihaam inay ka weyn yihiin maahana kama yara, saasay tahay.
Heli karaan.
Ayadoo ka yar ee ka caqli badan tahay oo waxay intaas ka gambanay kama cabsayso qofka, laakiin maxaa madaxa u saaran? Magaca qabiilkeeda iyo magaca dadkeeda. Fiiri, maanta magaca waa la wada yeeshtaa, laakiin waa la iskala fikrad dhaamaa, ma fahamtay? Sihaam darro kuma keenin, sharafay ku keentay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa naag Ilaahay ka taxadiray, waa naag maanta qof bila aadana aanu u baahnayn, Ilaahay mooye aadamo dhan aanu u baahnayn. Waa naag maanta naagaha maanta nool oo hooyadii iyo aabbaha leh nolosha ay ku nool yihiin nolol uga macaan ku nool, ma fahamta?
Sax.
Cayn Ilaaha ka fogay, laakiin gabdhow, khaasatan gabdhaha Habar Gidir, naag ina adeertiina inta soo caydeen hadday inaga aamustay halahaas abuse-ka adduunka ugu daranba, adduunka waxa ugu daran inaa qof abuse garaysa, in la abuse gareey waa aragteene miiska dhaaf waaba in la abuse gareeyo. Ani si amada waxaa aaminsanahay inay jawaabi karto, laakiin ay ka jeclaato inay abuse garayso oo u aamusto.
Okay, marka Mid ani habal iyo caayo maba xumo, laakiin waxaa la yaabaa dad waaweyn oo meel soo fadhiistay oo hooyaday iyo aabahay caynayaan oo haddana dhahayaan Sihaam dad malasaan waan dad la'aan. Qof dad la'aan ma jiro. Familkeyga hooyo iyo aabba haddaan ii nooleen family ay dhala dadaa ku abtirsada, dadaa ii jooga Muqdisho. Haa, haddaa meel deganay muhiimadeeda maahan ani inaad dad la'aan ahay, ma fahantiin? Ani iyo caaya horta inaa idin meel idin soo fadhiista idin jawaabo muhiimadeeda maaha, laakiin waalidiinta aa caanaysiin iska dhaafa bis, intasaa idin dhaha.
Qabriga ku jiraan miyayna jawaabi karaan, waxna masikin dhihi karaan. Laakiin haddana wax gooni Saam ugama jiraysin inaa hooyadeed iyo aabaheed caydiin.
Sihaame, Sihaam dhaymanay, in adeer cadowga u noolaaw. Naag waxaan u aqaanaa tii halkaa inta kuu soo fadhiisato kusoo caydo oo magacaaga ku dhawaaqdo. Taabaa anigu naag u aqaanaa, laakiin naag darbidaa ka yaqiiqu leh aniga naag uma aqaano. In adeertay macaaney, guulayso, cadowgaa u noolaaw. Quruxdii TikTokaa tahay, sharaftii TikTokaa tahay, gabar akhlaaq leh oo Ilaahay ka sokow Habar Gidir waxaan ku leeyahay astaanteedii baa tahay, because akhlaaqda iyo dhowrsanaanta iyo quruxda gabadha hadday isku darsato intaabaa inaadeer intii ugu weyneed ah. Inaadeer macaan guulayso, garya gardarraba walaashayda iga yaraa tahay, waan ku wataa, waan ku jeclahay. Dad yaroo meelaha ka hadlayana, in adeer macaan sheekaba sheekay ku imaataa. Maanta waxay sheekadana ku timaada in badan ismaana helin, in badan aan islahay mar kaliya leefkeeda waa inaad ku aragtaa, aad ku ciil dhacdaa, ma fahan? Hadda intaa way naga tagtay. Dadka meelaha kaa soo caynaya, hooyada iyo aabbaha haday dhinteen Allaahi raxmo, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo aabba cay ma lahan. Qabiilkeena sharafta leh ee Ayaanle aan ka dhalanana ceeb ma lahan. Hadduu laangaab yahayna naag yar afkeeda ku noqo maa, hadduu laandheero yahayna dee bulshada Soomaaliya Ayaanle wuxuu yahay iyo wuxuu gooydo way garanayaan. Inaadeer macaan, marka intaas ha nooga noqoto hadalkii ugu dambeeyey ee aan isku sheegi doono. Weliba WhatsAppkaaga laandheernimo waa taa WhatsAppkeeda inta weligay garaaca WhatsAppkeeda waan hayaa. Naa inaadeer saas weeye, saa weeye, weligay ma oran, laakiin halkaa public-ga ayaan wax walba ka leenahay. Inaadeer macaan guulayso, waa sidaa. Hadalkan waa soo xiray. Gabadhaa yaree kula joogtana waa gabar la jiradoo aqli badan, ayadana waxaa leeyahay thank you, inaad aadna guulayso. Saabaan leeyahay, saabaan inkaga tegayaa. Dhammaantiin guulaysta. Waa lacag dambana ayaa loo soo jawaabay intaa aabbahdil ugu filan. Aamusnaantuba waa akhlaaqda barkeeda. Inaadeer saa uga aamusnaa, guulaysa inaadeer.
Soo tahay waa kuu ladanahay Farxiyo Baasturu fiyaanada xunta ee maxay iskugu diree dadka wasaqada eh? Waa yaabanaha bee gabar meeshaan esaan wax labada qof bilaadanka eh hadday rabto inay wax heshiisiiso ama laba qof ee dhex gasho, WhatsApp jira meeshaan, public waaye maxaa la dhihi jiray ku dhexdhehaysaa waxaas.
La dhahay waa dhaheen. Laakiin yacni aniga inaan meel soo fadhiisto qofka u jawaabi karo.
Haa, ha u jawaabin, ka xir bartaas. Laakiin iyada waa caytamaysa. Ani goob jooga ka ahaa ereyadaas ay hadda kuu sheegayso. Habeenkaas WhatsAppka waa saarnaa. Hadday daacadnimo ka tahay, intay WhatsApp soo gasho gabdhaha isla hadalsiiso. Haddii kale public dhan Farxii Baasta gabdhaha isku dirin kadaa waxa aad dhexgelaysa. Hadday ee daacad kaa tahay, waa inaa WhatsApp wada keentaa. Adna waa jooga, adna waa joogta markii la wada hadlaayay. Ani ereyadan hadda laguu sheegayo goobjooga u ahay, ma fahamtay? Marka gabadhaas walaashahay haddii rabto inay laba qof ay dhex gasho ama ay heshiisiiso, waxaa la dhihi jiray WhatsApp inay geyso waay. Ma aha inay inta kugu dhahdo naag baa ku caynaysay, laangaa baa tahay, laandheeraa tahay, saca. Absolutely, meeshaan qabiilkaasiyta Habar Gidir in lagu kala dhigdhigo waa ceeb. Walaashaa waay gabadhaas, adna gabadheenaa tahay, walaashay macaanaa tahay, iidan walaashay macaan waaye. So wixii hadal ah ama wixii oo yani la sheegayo public ma bas private waaye.
Hadda wax hadda gooni ma u dhihin baa.
Iyada waa caytamaysa, qof walbana wuu ogyahay intaa lagu soo qoraayo magaca gabadha. And then waxaa ku dhahay sharaf badnow, isii sharaf, waa ku salaama walaashay macaan. Intaas iyadoo saaran inaa soo koraa rabay, ma aqaan qoraalkayga arki weyse. Marka waa ku salaama baa macaanta, nolow.
In adeer hadda aman joogaa, dhegeyso.
Farxii Baasta abaaye, waxaas waa ku qaldan tahay.
Halo. Halow, halow, adiga 22 wajiilanimada iska daa, ma fahantay? Ani adiga iyo naga dhex bila aniga iyo adiga, aniga waxba ma qariyo, Ilaahayna waa ogyahay. Aniga iyo adiga inaad arista naga dhex bilaaban, ma fahantay?
Maxay sabab nooga dhex bilaaban kartaa?
Gabadha markay gabadha hooyadeed caynaysay, adiga maxaa aan ku irinayaa? Gabadha hooyadeed iyo aabaheed ha caayin, waad aamustay. Hadhow markay Iqra ku weydiisana hadhow markay Iqra ku weydiisatayna ay ku tiri gabadha hooyadii aabaheed lama cay karana, naayaa adiga tiri maan maqlan.
Luuqa, fiiri, fiiri.
Laba wajiila hadduu jiro waa adiga oo
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Ani hadda meeshaan
Maqlin ma tiri Iqra, hadda Iqra soo qaba, inaad Iqra soo qabo.
WhatsApp ina keen, WhatsApp ina keen.
Hadda Iqra soo qabo. Laba wajiila taa, wallaahi oo bilaahi oo
WhatsApp imow, WhatsApp imow. Ani inta ku sheegi maayo. WhatsApp imow, hasgo soo deg.
Maxaad markii gabadha hooyada aabaheed caysa, ani Iqra aan soo boodna,
Ani waxaas hadda inta ka sheegi maayo. WhatsApp imow, soo
Hadda maxaad sheegay? Maxadiis baa sheegaysaa hadda? Markaa in adeer waa ku salaamayaa. Anigu naag laba wajiilaya ma aqaana. Wixii la yirina waan sheegayaa. In adeertayna haddaan lagu horcay kara, hadhow waan lagu horcay kara. See kugu tahay nayaa? Halow, halow, reer ayaalana lama cay kara nayaa. Halow, 12 wejina ma garanaya. Halow, see kugu tahay nayaa? In adeer macaana yaan 12 weji lagu jili nayaa. Maxaa kugu dhacay? Maya, laakiin anjiliya abaaye macaa, 12 weji ma aqaana. Reer Xamarka wejiyada badan ma garanaya. Anigu waxaa ma aqaan, hal weji baan garanayaa. What the fuck? Wallaahi billahi inaan soo qabsada ma rabina, gadaal ha noo celina. Haddana jawiga aanu dejina ma baatee. Laakiin Iqra Laki soo qabo, hooyada Iqra Laki, Iqra Laki u dira. Caliga sirta sheegin ayadana Iqra Laki u dira, invite u dira. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaas ma reebin inaan sheegaba. War waa qaldan tahay, ila imana xadiiska. Maxaan degayaa naag ayadii hadhow ismeesaydaa hadda inay weji kale ii jisha rabtee? What the fuck, are you crazy? War ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadha 12 weji baba ii jishay, ma arkays? Haabo. Haye, laakiin in adeer allaan kugu dhaariye, laakiin qalad bay aniguna hadda wax ma qariyadii. Haye, in adeer masamiiro.
Waaye milaalaya mogtee meelaa qabnaa WhatsApp qabnaa, WhatsApp ka halis kalsto waa public waay, ma lagu doodi karo. Aya buu macnaa.
Haye in adeer, haye in adeertay macaaney, waa mahadsantahay. Anugu intaasay rabay inaan caddeeyo, intiina waa isoo qabatay. Thank you. Naya Anjeliya igu qosli iyo naagta yara quruxda badana kaa dabis. Naya igu qosli dhina.
Walahi waa guutaa racan dhib badana.
Nofis Allah.
Walaani walaa inaa qof u jawaabo walaa bilaa ma jecli. Ana qofka hadaa leef kalaf iskaaga hor imaana ay isfaham weyn gacana isku qaadana, haddii kale waa kala danaysanayna. Inaa qof meel u soo fadhiista caaytam walaa ma jeclani.
Ceeb waa waxaas.
Maxaas ceeb waay.
Si ame waqti.
Haddana qof haddana ina oo ina adeerkaa maba kusii jiro.
Si aan waqti way ka weynaatay, waxaa lahay ee dadku jawaabeen.
Xilligii iskuulka waxaas noogu
Inaa meel dad loo soo fadhiistaa ka weynaat, naa weynaad ah. Malyanaa marowsaa mawda 2 malyanaa gal rabtaa mar.
Maxaa soo qabatay adine?
Qofna soo qabay macaanto.
Meela ku dhaftay. Saana macanta gacanta hee. Qalbi ma ogi walaahi. Canicle meelaha ku tuuran yaaba maba kala ogi.
Musgeena soo.
Heesaa noo socota baledkeena Xamar.